Mudane madaxweyne.
Hee, marwada madaxweynahay.
Xaggay wax marayaan?
Meeshii ugu fiicnayd bay taallaa.
Waan gartay.
Horta waa aniga odayaashii la kulmay.
Waan gartay.
Waa anigii ishaaciyey inaan madaxweyne oo sharaxanahay.
Taasna waan gartay.
Shacabkiina waa hortegey oo waanu is aragnaa.
Maxaad kala kulantay?
Shacabka horta way rabaan iyagu, sababtoo ah meherad kasta markaan sa u galo saasaa lagu soo boodaya: Allah, waa madaxweynihii, dhaarta unbaa kugu dhiman, waad soo baxaysaa.
Haye, waa sidaynu rabnay.
Waa sidaynu rabnay.
Anigu horta meel kasta waan kaa tuuray, dahabkii yaraana waa anigu kuu gaday.
Haayo, waa anigii shidaalka iyo waxaa ka dhigtay.
Ma garatay?
Waan gartaa.
Is adkee oo musharaxiinta kale fartay qaadaan la qaad.
Anaad igu og tahay taas.
Markaad meelaha joogtid hadalka yaree, haddaad hadlaysidna hadalkana ka adkee.
Sug, waa laysoo wacaya.
Ka qabo.
Halo.
Soo musharaxii madaxweyne ma aha?
Haa, adeer.
Musharax, waa soo baxaysaa, dhaarta unbaa kuu dhiman.
Aad baa umahadsantaa, adeer.
Yaa weeye, manaag baa?
May, waa mid ka mid ah taageerayaasha oo leh waad soo baxaysaa, dhaarta unbaa ku dhiman.
War waad soo baxaysaa, anaa taa kaa og.
Maalin dhow kuwii guddiga doorashada war soo saaraya.
Oo maxay dhahayaan markaa?
Waxay sheegi doonaan shuruudda musharaxa laga rabo.
Ha hadlaan hadday doonaan, adigu shuruudaa ku celin karaa?
May.
Wax kaa dhiman ma jiraan?
Midhiga ma dhinna.
Say kaaga dhiman yihiin dee?
Kuwaasaynu ka war sugaynaa insha Allah.
Waayahay, halkaasay taallaa hadeer.
Biyihii ma ii shubteen qubaysteen?
Haayo, kaale qadayna, waadna dhuubatay inta musharaxa noqotay.
Dee wuxuu meeshay gasho haddaada ka dabagelin la heli maayo.
Balina mari haddaba.
Horta kaalay.
Hee heede, maxaa hareeraha ka eegi?
Waxaan ku idhi.
Guriga karigee baa joogay, ii sheeg waxaad ii sheegaysa.
Waxaan ku idhi.
Hee, maxaana tiri dee?
Waan soo baxayaa anigu.
Waad soo baxaysaa, yaa shaki ka qaba? Ma intaas hareeraha ka eega eegaysa?
Haa, waan soo baxayaa, ina mari.
Inakaan seebaadan u soo baxayn, anaa garabkaaga ahi.
Ina mari.